Ha isku waalin. Adinkii la degteen inaa barataan eed. Annagii baa baranay. See u baran la adihin adig? Annaga maanta hadday dadalmayaan waa qosolnaan leh, because waxaan aragnay everything fake inay tahay. Xalay baa odaygii Samatara, shalay may buu Samatar mayg u qaatay oo Soomaali way og tahay walaal, waa la iska aamusaa intii laga naxaa laga aamusaa wallahi, lianna qofkooda xataa markuu soo qabto 1960 buu taariikh kaaga bigaalabayaa fake ah, calanuusa keenin, dagaaluusa dagaalamin, Ingiriisu saarin, waxaasoo dhan annaga waa ognahay, waa daawanaa, waa iska dhegaysanaa, waa qosalnaa, lianna ma la soo celin kara August 25. Saqiirka dhalanayna lagama qarin karo, kii hore u joogana lagama qarin karo. Qof kastoo Soomaali qaluubtiisa ku qorantaa, wallahi alcadiim, no one can hide that. Qof qarin karaa ma laha. Annagoo Soomaaligeena yaa Allah yaa Allah baa ogaanay oo daawanoo live u daawanay markii la qaqabanayay. Yaa laga gadayaa? Mana laga dhicin, waa lanaga dhacay. Annagaaba live u daawanayne, we were watching live walaal. Annaga social media daawanayna, live baa u daawanaya warrabo kabca been mayni sheega markii la qaqabanaya nimankan dhan. Marka walaalayaalow, nin maantoo dhan kula murmaayo inaad la muranta adayba qalad kugu tahay. Second thing walaalayaalow, erayada qaarkood consent, micnaha adarada qaarkood lagu weydiinayo dowladaaday dhaawacaysaa, dowladaada afaaraheeda iyo waxay investigation ku samaynayaan iyo waxay baarayaan TikTok lagama hadli karo. Wiil yar oo wareersan oo hadduu doono filijeerka ka soo baxay inaad maanta oo dhan qanciso oo dowladaada waxay samaynaysa ooga sheekayso aday qalad kugu tahay. Bilaa caleyg, what's going on? You don't have to inaad qanciso cunug yaroo talaagad ku dhex jira oo dhan ka qaylinaya TikTok. That's not your job walaal. Your job is dowladdiina inaad dhisataan. That's your job. Na cunug yar oo wareersan oo aabihiis maxbuus yahay lascano oo wuxuu doona ka gadaya ee maanta iska qaylinaya, niyadda dhisanaya inaad qancisaan. That's not your job Dhulbahanta, to be honest. Waad iswareerinaysaan.
Exactly, inaad arag landheera landheera dhalay, maasha Allah wallahi.
Horta adeerayaalow,
Gabadhiisaa la wada kori lahayd wax dhan bay ahaan lahayd gabadhan.
waan salaamaya.
Anigu saasaan qabaa. Anigu waxaan magaga soo qabsaday waxay ahayd, walaale, wixii aad arkayseen 25-kii haddaad tiraahdeen waxay u baahneen cadeymo kale, walaal, idinka idin taallaa. Macnaha wax Ilaahay ilaahu ma idin qancin karaa. Waa arka Faysal oo saa u taagan kaarayaasha oo waxa weeyaan sagaal ah, 200 oo suug iyo tarantasata ah. Haddaydin daawan de maba garanayo media malaa meel kale aad daawanaysa malaa, ma garanaysa. Maxaabiistana maalin kasta 100 baa la qabanayay, 200, saddex. Maalinta hore iska badaaba ilaa iyo Dharkayn dagaaladii dambe, ilaa iyo Meygaagi, ilaa iyo haddeerto. Waxaan haddii la dhaho meel baa la isku keenaya midda kale anaa meesha meesha annaga ka nimid weydiiya meel baa ma isugaan dhamay.
Ilaahay horta wixii oo mar qura ilaahay su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya Raali. Maya, inaad egfiil horta waa jirta, laakiin wixii oo aynu qabnay ama baabuur ha noqdo ama
Inaad muranka isuga aan dhamaystay inaad macaan hadhowtay weydii. Anigu ma jecli in iga dhex galo. Anigu waxaan ku leeyahay meel la kala geeya la waayey niyo. Meeshii dadka waalan, ma garanaysa, dhimirka ayaa la geeyey, saldhigyadii baa buuxsamay, xabsiyadii baa buuxsamay. Meeshii dhimirka garanaysa Cabdi Bilad, ma garanaysa, ma rabo inaan ka hadlo arrimahaas oo kale, ma garanaysaa. Marka adeero meel lagu hayaaba la la'yahay wax la sii, ma garanaysaa. Maxaa anaga sawiradooda iyo isu keenistooda iyo waxooda yaa waqti u hayaa? Dowladdan waa dowlad cusub oo curdina weeye. Howlaheeda kalaa ka fara badnaa, dagaalaha ku furnaa, waxaad eegaysaan waqti loo heliba, ma garanaysaa. Iskarogo kasta 30 iskarogo buuxsamay 25-ka, 40 iskarogo waa arkaysay sida dhagxaanta loogu guray walaale. Markaa anigu garan maayo sawirada aad doonaysa sida gabadhaas u tiri baan qabaa. Ninka doonaya inuu annaga wararkaa naga soo saarana, war dadkan cid walba way leeyihiin.
Cabdiraxmaan sii.
Waa ka baxay aniga.
Cabdiraxmaan qaada.
Wallahi naadir, aniga waxaan kulligii horta ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan isoo leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Wax laga hadlaaba hadda oo topic
Diyaani waan salaamayaa saaxiibayaal.
Waa kaa qaadinaa.
Dad sharaf iyo karaamo leh aad tihiin. Dhammaantiin waan salaamaya, qof kastaan miiqaamkiisii titirkiisa ku salaamaya.
Mahadsanta walaal. In yariis muud noo gal. Mahadsan tahay, welcome.
Ha, dhammaantiin marka inaad ciid mubaarak. Waan dhegeysanayay topic laga hadlayay. Hadalkuna inuu dhammaad leeyahay fiican. Gabadha saaran baa ka hadashay.
Ma iska sheekaysanayna le in general, ma fahamta markaas wax su'aali imaado.
Gabadhaas wixii laga hadlayay ka hadashay, waana saas bade wax la og yahay. Don't need in mar labaad haddana iyo mar saddexaad la ogaado. Wax walba waa duuban yihiin. Qofkii raba inuu soo ogaado, go back to the videos, watch it, soo daawo, waad arkaysaa wixii dhacay. Iyagana they knows. So jaa kale aan wax kale, topic kale aan iskaga hadalno. Waxaa already waynu ognahay August 15 wixii dhacay, everybody knows. So sharaxaad uma baahna. Ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin. Waa mood baan gelayaa ku socda.
Waa maqlaaye.
Horta waxa weeye qolyaheena meesha
Naga daayo, sanadka hore lagu celinine, waxaas way soo dhammaadeen, topic cusub la siiya.
Laba arrimood un baan ku darayaa anigu. Waxa weeye, waa lay maqlayaa baan u malaynayaa. Saara mid baan u sheegayaa oo waxa weeye, Saaray, in adeer qolka adigaa leh arrimo badan, arrimaha Soomaaliya waa lagaga hadlaa, arrimaha Soomaaliya waa Somaliland Idorland iyo waa lagaga doodaa, teena waa lagaga hadlaa. Horta waxaad u kala samaysaa waqtiyo qolyaha reer Khaatumona waqtigooda si oo markay tooda laga hadlayo arrimaha Khaatumo, dadka kale aad asxaabta tihiin, fikradaha kale aad ka wada doodaan waqtigooda iyagana si, annagana waqtiga iyagana si. Taasi waa arrin soo jeedina. Haddeer arrimaha Khaatumo kale markaynu ka doodano, dee markuu ninkay door yimaado, waxaynu doonaynay iyo waxaynu ka hadlaynay iyo waxaynu isweydiinaynay waa ka leexanaynaa, waynu garanaynaa. Taasi waa taas. Tan ah arrimaha maamulka, anigu aad baan waxaan ugu dhaliilaa dadkeena. Kow waa meesha hadduu alif kaa xumaado ya ma teg ma garatid, haddaad eedu kaa xumaatana sed ma garatid. Qadiyadda tan SSC Khaatumo siyaasadeeda maamulkaa leh, wixii soo baxa baynu inagu wax iska weydiinaynaa. Waxaa yimi nin inaga mid ah baa su-aal siduu doonaha inoo weydiiyey, su-aal aan markaa maamulka ama arrimaha siyaasadeed uu ina weydiiyey. Waxa qurux badan qofkaasi waxa uu ku weydiiyey isagaa dib loogu cesha. Haddana markaan yidhi sidii ninkii
Wiilkaas baa ka hadashay, he accepted, wuuna degay, wax una kama hadlin.
Maya.
Wiilku su-aalun buu idin weydiiyey oo
Maya. Su-aashii baa waxay Cabdiraxmaan oo dhan
hadduu waxa laakiin qaato in laga daba tago ma fiicna.
Cabdiraxmaan u dhigee.
su-aashii
Mar hore ahayd kuwa qaatayba, he accepted.
waxa su-aashii baa waxay
Gariiqaan baa la hadlay, gabadh baa la hadashay.
Meeshuu walaal ma ogide.
Wuuna tegey.
Waanu wadaaye, baaduu mute gal. Hadda isaga Isaguu difaacayaa, waanu wadaa, waanada dhegeyso.
Eeg. Eeg, Maya, anigu waxa keliya aan diiday baa waxay tahay qofkii waxaynu ka ajisma garaynaa.
Ninkaas wuuna tegey.
Horta yaad adigu tahay? Ma Dhulbahantaa tahay? Dhulbahante iyo qadiyaddu waa kala dooni gooni. Nin kasta oo siyaasadda iyo maamulka aragtidiisa wax ka duwan wada iyo kan aynu isdilaynaa waa samlag. Aniga haddii uu yidhaahdo maxaa laga yeelayaa ninka xiran?
Opinion ma eeg, waxyaabaha inaan isku fahmo waxyaabahaas ka mid ah. Qofku wuu ku weydiin karaa, war maamulkeenu waxaan u hayo xaguu wax marinaya, wuu ku weydiin karaa, su-aal buu leeyahay, laakiin ma oran kartid oo way uga hadlaysaa. Wuu ku weydiin karaa. Sharciga adduunka wuxuu leeyahay qofka hadduu xiran yahay 72 hours gudahooda maxkamad la soo saaro.
Cabdiraxmaan, iiriisa please, waa ku siinaya, waa ku soo celinaya. Afkaarta doonaysid aadiyaha aruursa, Cabdiraxmaan oo ku siinaya mic, please, iiriisna sug.
Su-aasha aan anigu isweydiiyey baa waxay tahay yaan laysku xirin. Qofkii markuu kelmad keeno, innaga Dhulbahantinimada iyo hartinimada iyo maamulka iyo siyaasadiisu way kala duwan tahay. Haddaan idhaahdo in hebel baan ahay, dembina aan ku jiro, dembiga iyo way kala duwan tahay reernimadu. Dembiga waxaa lagu galo waynu garanaynaa, wixii reernimada ninkii doonayana isagay kaafinaysaa, waxba aniga iisoo kordhin mayso. Haddeer ninku su-aal buu ina weydiiyey, aniga wixii iiga soo baxay dee anigu haddeer waan garan karaya inuu meel kale ka yimi, waxa uu doonayo waynu sawiri karaa qof kasta. Inuu isaga dib u
Sawirka noogu dir, sawirka kaaga baxay laftiisa noo cadee.
Iga baxay ninka kan su-aasha uu ina weydiiyey waxay ahayd maxaad war ka haysaan maamulkiinnii, inaynu maamulku inagu ka xigno, ka war ognahay waxa uu maamulku doonayo, uu inaga waraysto, markaa sida uu doonayo uu u qaato. Ninka sirdoonku 100 nooc buu qofku isu bedela. Sidii aad garyaqaan oo adigu u sheegtay weeye, ninankan waxa uu doonayey waa wax uu inuu ogaado rabay. Waxa uu doonayo inuu ogaado si allaaliyo siduu doonu kuu weydiinaya. Anu kelmadda intaan markii la weydiiyo kama jawaabo ilaa aan dhinaca kale ka istaago. Waxa qurux badan marka inagoo qofkii ogaanshaha aynu ogaanay waxa uu doonayo fahamkiisa inaynu isaga wax ka weydiino. Okay, annagu war kama hayna, adu maxaad war ka haysaa? Doolalow adaa keenay, maxaad war ka haysaa? Marka kusoo dhawaada, anigu fikrada noocaasan qaba. Qofkii waxayna weydiin inuu isaga dib ugu weydiino wixii wuxuu ka qabo marka.
Okay, gariiqaan sugan yariisa, waxaan ugu fahmaynaa, waa ku mahadsan tahay aadiyaha iisoo dhaweysay oo dhahaysa like dadka naga fikra duwan ha soo dhaweeye, yani mar kale uga dhigo.
Which is, I think, Qabyatira iyo Cabdiraxmaan iyo inanka Chris sometimes waxbaa baarbaarnaa, maaha sirdoon inuu yahay, waxbaa baarnaa, waxbaa isweydiinaa.